Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacana wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Man City, Arsenal ayaa isha ku haya inay soo yarayaan farqiga dhibcaha ee horyaalka Premier League ah. Man United iyo bilowga cusub ee waayaha Sir Jim Ratcliffe. Halkani waa bahda ciyaaraha. Iyada oo kooxda Liverpool ay finaalka League Cupka la ciyaari doonto dhigeeda Chelsea Axadda, kooxaha baacsanaya ayaa haysa fursad ay ku soo yarayn karaan farqiga u dhexeeya iyaga iyo hogaamiyaasha Premier Leagueaha. Manchester City ayaa hal dhibic u jirsan doonta kooxda Jurgen Klopp haddii ay badiso kulanka ay gacanta ku hayso ee Bournemouth, halka Arsenal ay ku qasban tahay inay garaacdo Newcastle si ay tartanka horyaalka qayb uga sii ahaato. Bahda ciyaaraha ayaa eegaysa saddex waxyaabood oo laga hadlay ka hor kulamada caawi la ciyaarayo Premier. Arsenal ma soo laaban doontaa kadib guuldaradii Porto? Declan Rice, ciyaaryahanka reer England ee khadka dhexe, ayaa ku booriyey Arsenal inay ka falceliso guuldaradii la yaabka lahayd ee ka soo gaadhay dhigooda Porto lugtii hore ee wareegga 16-ka Champions Leagueaha, si ay u sii huriso dalabkooda ku aadan hanashada Premier Leagueaha. Gunners ayaa ka soo laabatay Portugal iyadoo faramaran kadib markii Galeno uu wakhtigii dhimashada dhaliyey goolkii guusha ee Porto, inkastoo oo niyajabku sii jiri doono ilaa lugta labaad ee Maaj 12-keeda. Khadka dhexe ee England Rice ayaa og in Arsenal ay awoodi doonto in ay iska xaadirin doonto wareegga xiga ee Champions Leagueaha, waa haddii ay badiyaan lugta dambe ee Maaj 12-keeda. Manchester City welwel kama qabin qaab ciyaareedka Haaland kadib dhaawiciisa. Manchester City wax walaaca kama qabin qaab ciyaareedka Erling Haaland, sida laga soo xigtay saaxiibka dhow ee weeraryahankan reer Norway iyo saaxiibkiisa Oscar Bobb, kadib markii uu dhaliyey keliya hal ka mid ah toddoba kulan ee hore laba gool uu ka dhaliyey Everton. Haaland ayaa ku aamusiyey dhaleecayntiisa guul qiimo weyn lahayd oo ay ka gaareen Brentford Talaadadii. 23 jirkan ayaa jabiyey iska caabin adag uu kula kulmay Brentford qaybtii labaad ee ciyaarta garoonka Etihad Stadium, isagoo dhaliyey goolkiisii 22aad ee tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. Si uu taariikh u sameeyo, tababaraha ama macalinka Man City Pep Guardiola waxa uu u baahan doonaa Haaland sida ugu fiican inuu usoo laabto, laakiin waxa uu ka hoos maray heerkiisii ciyaareed markii uu lumiyey dhowr fursadood oo cadaan ah kulankii ay barbaraha 1-1 la galeen dhigooda Chelsea asbuucii hore. Manchester United iyo waayaha cusub ee bilyaneerka British ee Ratcliffe. Kadib markii Jim Ratcliffe uu ugu dambeyntii dhammaystiray iibka 25% saamiga Manchester United asbuucan, bilyaneerka British waxa uu si geesinimo leh u sheegay in uu doonayo inuu masraxa ka tuuro kooxaha ay xifaaltamaan, waa Liverpool iyo Manchester City, iyaga oo 10kii sano oo lasoo dhaafay ku qaatay hooska labadaas kooxood ee ay xifaaltamaan. Ratcliffe oo la wareegi doona maamulka howlaha kubadda cagta milkiilayaasha qoyska Glazers ayaa og in dib u soo celinta waayihii wacnaa Manchester United ay fursad siin doonto taageerayaasha Manchester United, laakiin xitaa Ratcliffe oo 71 sano jir ah ayaa qirtay in ay waqti qaadan doonto in Man United la dhigo meesha ugu sarreysa tan iyo 2013-kii. Hadda kooxda Manchester United ayaa leh yoolka ugu macquulsan ee ah inay ku dhammaystaan afarta sare. Manchester United oo hadda shan dhibcood ka hooseysa booska afaraad ee ku jirto Aston Villa, iyadoo Fulham ay booqan doonto Old Trafford Sabtida si ay si rasmi ah Manchester ugu bilowdo waayaheeda cusub ee milkiilaheeda Ratcliffe. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibaya.